Maanta waddanka ama qaaradda Africa shan meel buu ka yaallo, shan waddan keliya oo maanta Soomaaliya kan shanaad ay ku tahay. Waa taariikh runtii qormaysa runtii, maxaa yeelay Soomaaliya shanta waddan ee anatomic tableska maanta waddankaas Jaamacadda Banaadir ay keentay ugu horreeya ay ka mid tahay shanta waddan oo yaallo oo laga dhawaajiyo oo aada la socotaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin Jaamacadda Banaadir iyo mas-uuliyiinteeda oo maxaa guddoomiyaha ugu horeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin runtii iyo mu'asisiinta jaamacadda. Runtii waa waxay maanta lagu faani karo daafurka munaasibadan caalamiga ah ee ku wajahan qalabka qaaliga ah ee runtii ku wajahan barashada habdhiska maxaa to caafimaadka jirka bani aadamka iyo habka u shaqeeyo. Runtii waxa waaye weliba munaasibadaas oo ah ku wajahan qalabkan qaaliga ah oo weliba sida hadda laga dhawaajiya aad ku maqlayseen mas-uuliyiintii ka hadlaysay oo nuxurkiiba hore u dhamaysay munaasibadda, oo ah qalab maanta waddanka ama qaaradda Africa shan meel buu ka yaallo, shan waddan keliya oo maanta Soomaaliya kan shanaad ay ku tahay. Waa taariikh runtii qormaysa runtii, maxaa yeelay Soomaaliya shanta waddan ee anatomic tableska maanta waddankaas Jaamacadda Banaadir ay keentay ugu horreeya ay ka mid tahay shanta waddan oo yaallo oo laga dhawaajiyey oo aada la socotaan: waddanka Masar, waddanka Ghana, South Africa, Rwanda iyo Soomaaliya oo waddanka shanaad ah. Runtii waxaa ka dareemi kartaa maanta Soomaaliya yani wax badan waxaa la maqlayaa dagaallo iyo dhibaatooyin iyo horumarka ka dhex socda waddanka Soomaaliya ayay waxay u tahay runtii toosh ay u tahay maanta Jaamacadda Banaadir ay ku tallaabsatay. Qabla kulli shay, waxaan rabi lahaa marka ugu horeyso maanta faataxa inaan u marno, yani bacdamaa loogu magac daray si weliba yani xurmad mudan muxuu ahayto xaruntan Professor Doctor Maxamed Yuusuf Xasan oo ahaa dhakhtarkeynii weynaa ee muasasada Jaamacadda Banaadir ka tirsanaa ee dhowaan laga gaariyooda. Faatixada horta aan marno. Kusoo dhawaad, bismi illah. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto walaalkeen Doctor Maxamed Yuusuf, Professor Maxamed Yuusuf, jannadii firdowsna Allaha geeyo. Waxaa la yidhi waari maysida war ha kaa haro, waari maysi war ha kaa haro. Tanoo kale ka dhigantaha, maxaa yeelay xasuusta maanta Doctor Maxamed Yuusuf lagu xusaayo oo xaruntan lagu magac daray waa wuxuu yacni waddankiisii u dhaafay oo usoo dhigay abaalka usoo dhigay. Waari mayse waxa kaa haro ama war ha kaa haro tan ay ka dhigan tahay. Kuma dheeraanaya waqtigoo qaaliya, maqribkoo la galay, wax badanna waa ribo, waa iri wasiiraddana waa iga dambeysaa, laakiin waxaan leeyahay intii hadashay oo Professor Biday iyo Professor Dalmar iyo raggii ka horreeyey iyo Professor Tahliil oo runtii ka mid ah raggii pioneerskii soo helitaankiisa ka mas-uulka ah ayaa si faahfaahsan oo hufan u sheegay. Runtii yacni taariikhda xusi doonto, taariikhda maanta meesha ku xusan, maxaa yeelay barashada cilmiga hadmar meeluu marayaa maanta adduunka hormaray ayaa hawshan yani higsaday, muxuu ahay to miiskan ama tablekan anatomic tablekan leeyahay oo barashada cilmiga yani habdhiska ah iyo waxyaabaha kale u taraya hadaa laga dhawaajiyey, si fuufan looga dhawaajiyey oo Professor Fuja iyo Doctor Okele ka dhawaajiyeen, waxtarkiisa kaliya inaysan anatomic physiologyga balse ay tahay xataa pathologyga iyo waxyaabaha kale. Marka waxaa loo baahanya, sida laga dhawaajiyey, waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano haddaan nahay Jaamacadda Banaadir undergraduatekeeda, postgraduatekeeda iyo laamaheeda kale. Kow, tan kale in loogu deeqo, sida hadda uu ka dhawaajiyey Professor Dalmar, in ay yacni lagu maaragtay soo dhaweeyo barashada cilmigaas, bacdamaa ay maanta ay ka tahay hal abuurii ugu horreeyay Jaamacadda Banaadir ay tahay, in yacni lagu soo dhaweeyo inta daneynaysa ama si toos ama si dadban uga faa'iidaysan karaysa.
Ma rabo inaan ku dheeraado, waxyaabo badan aan rabo inaan dhaho aan ka dhaho, oo ah Jaamacadda Banaadir waa hal abuuraha runtii. Haddana sida laga dhawaajiyey aanan aad isku xayeysiinin, maxaa yeelay runtii iyo dhabtii waxay waxay yihiin is og yihiin. Maxaa yeelay waa jaamacaddii ugu horreysay ama muasasiinta jaamacadda waa kuwii ugu horreeyey ee curiya kulliyad caafimaad, ayadoo waddankii aysan ka jirin oo dhakhtar uusan jirin, dhakhaatiirtiina qaar dhintay, qaar haajiray iyo qaar duqoobay ayagoo ah, sida haddaa uu ka dhawaajiyey walaalkeen guddoomiye Cabdiweli. Runtii taas waxay u furtay baab bay u furtay waddankii oo jaamacado kale oo kuliyadda caafimaadka inay furaan, yacni runtii ayagana ku dhaqaaqa jiro oo maanta ka haqabtiray baahida loo qabo dhanka dhakhaatiirta caafimaadka iyo xirfadleyda caafimaadka. Maanta hal abuurkeedii kalena, hal abuuro badanaa soo socday oo ah dugsiga takhasuska. Dugsiga takhasuska soo waddanka ka jirin ayay abuurtay Jaamacadda Banaadir, muasisiintooda ay abuureen oo maanta loo mahdiyey. Jaamacado kalena hadda ay danaynayaan dugsi takhasus inay furaan loola baahan yahay. Saas oo kale waxyaabo badan Jaamacadda Banaadir waa tii ugu horreysay ee u horseeday, sida haddaa uu ka dhawaajiyey Professor Dalmar, inay qaadato ama la siiyey ama loo yaboohay, muxuu ahayto, bilada dahabka ah. Xilliga haddaan hoos ka xariiqa, waxay xilligii Sheekh Shariif oo madaxweynaha ahaa waa marka la siiyey. Jaamacadda Banaadir waa jaamacaddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu yacni ku dhawaaqay, yacni xafladdii weyneed, inay tahay jaamacadda hal abuurka caafimaadka u horseeday ee number one-ka ah, yani u horseeday.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.